Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamed Axmed Shalle ayaa Garowe lagu qabtay. Warbixintan Faarax Maxamuud Khaliif Faarax Yamani ayaa inooga soo diray magaalada Garowe.
Maxamed Shalle waa mudnay inaan ku codayno, caqliga kii midaysaniyo mugdiga naga saari lahaa, mudane waan ku doorane, mideeya dadkeenu noqo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Axmed Jaamac Shaale waxaa soo qabanqaabiyay haweenka ku nool magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aamine Cumar oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha kulankan ayaa ugu horeyn munaasabada hadal ka jeedisay.
Gabdhaha Puntland inaan u sheego, mar walba waxaa la yiraahdaa gabdhuhu waa lafdhabarta, gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada, gabdhuhu waa dhagaheena wax badan bay ku dhacday, gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada. Hase yeeshee deegaanka la yiraahdo Puntland, haddaynu nahay gabdhihii reer Puntland, aad waa gabdho firfircoon. Dagaalkaynu ka qayb galnay, weydinka arkay markii ay yimaadeen Shabaab iyo dagaalada la galay, gabdhuhu say u ordaayeen, say u dulayeen sabaayadda, say maaragtay ugu taagnaayeen ilaa iyo dagaalku ka dhammaaday. Kama dhammaanay haddana midka halkaan Tukaraq waad ujeedaan gabdhuhu say ugu taagnaayeen, goob kasta soo dhaweynta gabdhuhu say ugu taagan yihiin, wax kastoo la qabto gabdhuhu kama maqna, waxa weeyaan waa taagan yihiin, haddana mudnaantoodii ma helin. Shaanle waa nin weyn, waa nin waayo araga. Shaanle waa wuxuu usoo shaqeeyey dowladii hore tuu kasoo shaqeeyey, wuxuu ahaa jenaraal.
Haweenkii abwaanadii kulanka ka qayb gala ayaa soo jeediyey kelmado suugaan u badnayd.
Puntland waxay dooranaysaa diyaar u tahay kursiga dahabka ninkii dadaheen yaqaan, dadka isku duuban iyo dowladnimada jecel. Diriir hadday noqoto wiil dafacaad yaqaan, danaha guud iyo ka eegaya dacal walbaba, dadkoo isku duuban iyo dowladnimada jecel.
Musharaxa Maxamed Axmed Jaamac oo madaxweynaha Puntland uu qaban doono 2019-ka haddii ilaahayno, waa hambalyeynaynaa musharaxan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii Soomaaliya oo dhan isu keena, kii Soomaaliya oo ka wada dhigo wadafar, uusan keenin qabyaalad iyo qurun iyo musuq maasuq. Waad ogtihiin hadda halkan wuxuu ku qoray sinaan iyo cadaalad. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah. Annagu waan ku hambalyeynaynaa haddaanu nahay gabdhaha Puntland ee gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland jooga. Waxaan leenahay musharax waan ku soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow.
Maqawiiriya ka soo jeeda mawjad calus, murwooyinkii reer Puntland ay matabinayaan, ayaan midigtaada ku saaray maahirow, ee maaliga ku siiyo maankaaga waxaa ku jira.
Madashaynu joognana hadeer midho ka falle iyo Maxamed Shaale waa murashax culus weliba miisaanle oo uu taagan madaxweyne oo muujay hadafkiisa, mas-uul weeye dhexdhexaada oo mudan in loo doorto.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.